Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta YouTube waa salaamay. Cashirkeena maanta waxuu ku saabsan yahay sidaad emailkaaga aad u adkeysan lahayd, macnaha passwordka sida lagaga xadi karin, haddii laga xadana sida ugu dhaqsiya badan aad soo cesho kartid. Marka waxaan ku tusaa laba dariiq mase laba way amase laba wado ku sahlan. Marka emailkaaga fur, gelina passwordkaaga. Isla markaa gashid passwordkaaga, serviceka shaqan. Haddaan ku celina, markaa kana email kuu shaqeyna. Markaa gashidba gal option, optionka gal, inbox markaa joogtid, more option, kadib ku dhufo view and edit for the person information ku dhufo meeshaas. Marka ku dhufatid, waxaa kusoo baxayo meesha emailkaaga dham laga xukumo oo macnaha designkiisa dham yahay ayaa kusoo baxayso. Fur, horaa ka adkaysaa. Waa kana passwordka kama bedelin, laakiin labadaas waxaa rabnaa meeshaas ay ku qoran tahay question iyo alternate and email address. Labadaas dariiqa aan isticmaalayna. Marka questionkaas uu hadda not marka waxaa kugu qoran inayna kugu qornayn macnaha wax oo ku saabsan inuu mataqaanaa ID number ku lahayn. Hotmail alada waa ku xiran, waa kaasa email ku xiran oo macnaha shafeec2@live.com ku xiran. Wixii marka Shafeeca loo diraa marka, laakiin hadda questionka usoo bilina oo u sahlan. Questionka marka hore passwordkaaga orgeli, kadib ka dooro qaybahaas dhan noo caaritid. Laakiin hadhow xasuusnow, waxaa hadhow aada lagaga baahan yahay, muhiim waaye. Hadda ani mother place aan dooranaa, meesha hooyo ku dhalato kale, macnaha waxaan la hilmaami karin kamid tahay. Adiga waxaa hadhow jeceshaha. Marka ani hadda Soomaaliyan ka dhigaa meeshaas. Midda kalena, wadanka hadhow oo emailkaaga ku save garaysayan inaa hilmaanto lama rabo. Hadda emailkayga Soomaaliya ku xiran yahay, laakiin hadhow waddanka haddaa dooratad ma lagaa yeelaayo. Inaad Soomaaliya ku dhahda. Haddana meeshaas emailka meesha waddankaa ka save garaysay ku qor meeshaas, dhag soo jaga soo saar, save dheh. Isla marka markaa save garaysatid, hadhow emailkaaga hadduu kaa dhumo, waxaad dhigi kartaa "I forgot my email" ku dhufane, forget ku dhufane. Isla marka hadda fiiriyo, "Your information has been saved", fariintaada waa la save gareeyey ayaa lagu yidhi. Marka kasoo baxa, marka emailka kasoo bax. Isla markaa kasoo baxdid, marka Hotmailka ku laabo. Hotmailka markaa gashidba, hore waxaa ka arkaysaa marka emailka kugu waxaa leenahay emailkayga waa iga dhuma. Marka waxay gelinaya number iska dhig taxi, "I forget your password" ku dhufo. Maxaan iska dhigaynaa? Laana passwordka hadda waa hilmaamnay, macnaha passwordkaaga emailkan lahaa waa iga dhumay. Hadda marka waxaan gelaya marka emailkayga meeshaan Window Live ID meesha lagu qoro, waxaa gelinaysa emailkaaga magaciisa. Kadib geli meeshaan HMATDE geli, xarafkaas geli, continue dheh. Continue markaad dhahdid, laba wada kuusoo saara aan dee kuu sheegaye. Mar wuxuu ku leeyahay emailka kugu xirna miyaan kugu diraa mase waxaa haysataa ID number? Haddaad Shafeec haddaad dhaho Shafeec oo igu diro, macnaa emailkayga ligu dhex diro, weliba wax ma helaayay. Laakiin template haddaad dhahdo emailka labaad oo ku xiran Hotmailkaaga ayuu kugu soo daya. Marka aniga kan koroo rabnaa, use my location aan rabnaa inaan ka dhigno meeshaas. Hadda location sheeg, waa kana Soomaaliya ka dhigay. Hadday Soomaaliya waa idin sheeg sameyn, Soomaaliya ka dhigay meeshaan. Marka security questionkaaga maxaa waaye? Secretary answerkaaga Soomaali. Continue dheh. Isla markii wuxuu kusoo saaraa emailkaaga, new email inta gasho, passwordkayga hore gasho, passwordka labaad ku cesho. Laakiin dariiqa kale emailka wuxuu ku siinaa emailkaaga kala gelaysaa, passwordkaa soo xagga kasoo garaacay, waa soo geli kaasna ayuu tusi doonaa. Marka kanaad ka fud fiiri, type new email, email type new password lagu yiri, passwordka cusub taabo, type new password return leh, passwordka labaad ku celi. Kadib fiiri, isla markii ka bax, soo gal inboxkaaga, fiiri, waa kana dhag ku passwordka cusub geli, hore ka shaqeynaa. Fiiri, isla markii qofka ka shakaysa passwordkaaga dhag oo ku geli waayo, hore kasoo bedel maantay. Haddana go inbox, waa kaas uu shaqeynaa. Isla markii loo shaqeynaa waxaa ku fahmaysaa designka inaan u suubiyey. Waa kana hore ka fahmaysaa. Marka new edit and person meeshaas gal, viewers. Isla markii waxa secret questionkayga inay meesha ku jirto haddana kasoo laabo. Marka emailka dhamna kasoo baxa. Marka kasoo baxaysid, haddana dheh waa iga dhumaba mar labaad. Marka labaadna waxay tahay inaa emailka labaad kale wax loo diri karaa idin tusaa macnaha kan. Laakiin dariiqan waa dariiq aad ugu sahlan inaad email kale aad u baahneen aada secretary questionkaas aad isticmaali kartid. Laakiin qofkaad u sheegto waddanka oo emailka ku save garaysay iyo secretary questionkaaga uu kaa bedel kara passwordka la socotaasna adigana. Marka ID numberkan geli oo macnaa iyo Window Live ID. Hadda code numberka waa iga diiday, code numberka si qaldan oo garaaco. Markaan ku celinaa, waa kana, continue aa leeyahay. Isla markaan continue dhaho oo shaqeeyaba.
Waxaan leeyahay inay marka hore kii horaan koraan ku dhuftay use my location aday send password the save aan ku dhufanaa. Marka waxaa leeyahay ultimate aan le dhahay, okay aa dhahay. Marka soo deji kan website kala furanayna. Marka kan dhinac yar isaga leexinaa. Marka sidaa u kala aragtaan inayna xitaa emailka labaad oo ku xirnayo isku hal email ma aha. Waa kii horena waa Shafeec, kana Shafeec two waa laba magac kaliya. Marka two iyo one, two iyo waxay kala yihiin mida magaca hadda kan Shafeec waaye, kana shafeec2@live.com waaye, twodaasuu dheerya kan. Marka kan passwordkiisaan gelinaa, kan ayaa lagu soo diraa fariinta kii hore, laakiin adaa macnaa email la'aan isticmaala. Kan hadda fariinta lagu soo diray waa gala inbox, go into inbox aa leeyahay. Waa kana, waa arkaysaa fariinta kusoo baxaysaa. Marka kusoo baxdo waa kasaa Window Live team reset your password kusoo baxo kasaa Window Live password ku dhufo. Waa kana linkigaas weyn ku dhufo. Isla markiigaa linkaas ku dhufatid, page kale kuu furmaayo oo kuusoo bixinaya ID reset password aa leedahay bis uu kusoo bixinaya. Isla marka waxaa kusoo qormayo ID numberkaaga iyo codekaaga iyo waxaas geli. Kadib maanti aniga hadda dariiq dheer oo imarsiiye, laakiin dhib ma lahan. Laakiin adiga wuxuu kuu sahlayaa, waa kan ugu sahlan. Isla markaa ku dhufatid ba wuxuu ku leeyahay passwordkaaga geli, passwordkaaga mar labaadna ku celi, kadib continue leedahay, wax kale ugama baahnid. Waa kana Window Live password ku dhufo. Meeshaas waxaa gelisaa emailkaaga hadda shafeec@live.com. Kadib passwordka cusbaa geli. Haddana mar labaad isla marka passwordka hadda gelisa cusbaa mar labaad kale ku celi, kadib continue dheh. Kadib markaa continue dhahdidba, isla markii emailku ku shaqeynaa. Isla markaa dhahdo continue oo ku dhaho uu ku qaatay webkaas iska soo deji, emailka labaad kale ku laabo, passwordka cusbaa samaysata geli, wuu ku shaqeynaa. Laakiin dariiqiisa xoogaa wuu dheeryaa kan, macnaha wax badan oo kaa qaadanaa. Marka maxaa lagaga baahan yahay? Haddaba kana fiiri, kii cusbaan gelinaa, dhagdhagdhaga waa gelinaa, waa qaadanaa. Fiirso, waa kan u shaqeeyey. Marka waa sahlan yahay. Marka barnaamij aad u sahlan waa. Marka emailkaaga macnaha labadaas way oo ugu adag inaad emailkaaga passwordkiid ku adkaysatid. Marka insha Allah khayran ku rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Emailkaaga passwordkaasana ku dadaal inkastoo tuugada soo badatay. Asalaamu calaykum.